Suhayb su-aashiisu waxa ay leedahay: inan baanu ku heshiinay guur, dhaqaalaanan haynin, iyadiibaa waxay ku talisay aynu isla tagno oo aan masaafo kusoo mehersanno, intaynu meel durugsan tagno, waalidka ka baxsanno. Ma suuroobaysaa taas? Laakiin in la isku raaxaysto oo dhagihii iyo indhihii laga raaxaysto oo mucaamalo noocaasa la sameeyo waa xaaraan. Alxamdu lilaah wthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma wanacuudu billahi min xaali ahli naar. Dadka ina daawanaya mid ka mid ah baa wuxuu soo qoray lacag la siin jiray aabbo ayaa wuu dhintay, malaa waatan dee dowladu bixiyaan iyo shirkadu iyo beeshanka. Marka lacagtii weli way socotaa, ma qaadan karnaa? Jawaabtu waxa weeye, haddii loogu talagalay intuu nool yahay, dee waa inaad sheegtaan oo iska joojisaan oo tidhahdaan odaygu wuu dhintay. Haddii loogu talagalay dadka dhexlayaashiisa ah ee isaga ehelkiisa ah inay sii qaataan marka uu dhinto, waa qaadan kartaan, waana lacag laga jarayay qofkan xooggiisii, saa daraaddeed waa dhaxalkiisii, sida dhaxalkeedin markaa u qaybsan waxaa beeshanka la idhaaho. Marka labadaasay u kala qaadaysa, qofna dee intuu nool yahaa loogu talagalaa, qofna ehelkiisaa la siiyaa markii ay dhinteen xaaskii caruurta, markii isagu dhintay. Marka labadaa u kala qaada, qof kasta oo loogu talagalay intuu nool yahay dee waa in la iska jaraa, ila khiyaamay noqonaysa haddii kale. Qofka muslimkaa sidaan loo khiyaameyneynin, gaalkana lama khiyaameyn karo. Khiyaamada la ydhaahdaa waxaa la yidhaahdaana waa xaraam, waa qof xoolihii oo aad ku qaadanaysa xaq darro. Markaa labadaasaa loo kala qaadaya. Suhayb su-aashiisu waxa ay leedahay: inan baanu ku heshiinay guur, dhaqaalaanan haynin, iyadiibaa waxay ku talisay aynu isla tagno oo aan masaafo kusoo mehersanno, intaynu meel durugsan tagno, waalidka ka baxsanno. Ma suuroobaysaa taasi? May suuroobi mayso. Guurka noocaasi ma ansaxayo. Qasabna waxaa noqonaysa in waalidkii inanta waalidkeedii kusoo noqotaan aabaheed oo aad ka mehersato. Nabigeenu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: laa nikaaxa ilaa biwaliy wa shaahiday cadl. Guur ansaxayaa ma jiro weligii oo jooga mooyaane iyo laba markhaati. Ileen guurkii baa la doonaya inuu dariiqadii rasmiga ahayd maro. Cid walibana xaq bay leedahay. Inantu xaqay leedahay waxa weeye guurkii in la weydiiyey inay ogoshahay in kale. Weliguna xaqa uu leeyahay waxa weeye guntinta guurka. Waa arrin, waa heshiis la xidhiidha mustaqbal muhiima oo bani aadam la isku dhaafsanayo. Sidaa daraaddeed in la miisaamo aad bay muhiim u tahay inanta iyo qoyskeediiba. Marka xaqii uu weligu lahaa haddii aad ka qaaddo ama mas-uulka inantu, ma ansaxayo sharci ahaan. Su-aashan kale waxaa soo qoray Cabdilkhaaliq, Hargeysu ka soo qoro. Waxa uu leeyahay: aniga iyo ruux dumara guur ka wada hadalna, guur baanu ku heshiinay, laakiin sheekadayadu waxa ay maraysaa inaan u sheekaysano sidii nin iyo xaaskii oo kale. Ma sax baa? Maya, sax maaha. Adaaba fahamsan inaanay sax ahayn. Nin iyo xaaskiisuna waa xaalad gaara, labada qofee kale ajinabiga ahina waa xaalad gaara. Nin iyo xaaskiisu waa isu xalaal, hadday tahay daawashada, haddii ay tahay arag, maqalka, taabashada, dhinac walba Ilaahay baa isu xalaaleeyey. Dee wuxuu ihi: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Hu iyo dhar baa isu tihiin. Calaaqada iyo xidhiidhka ay leeyihiin dharka iyo qofkuna dee waa la garan karaya, saan waxba u kala dhowrnayn. Laakiin labadan qofe kale ajinabiga ah waxaa keliyahay u xalaalihi waxa weye markay isguursanayaan inay hadalkana kala bogtaan iyo heshiiska wixii ay ku heshiinayaana guurkooda la xidhiidha, araggiina kala bogtaan. Laakiin in la isku raaxaysto oo dhagihii iyo indhihii laga raaxaysto oo mucaamalo noocaasa la sameeyo waa xaaraan. Walaa taqrabu zinaa bay soo gelaysaa, sinada ha u dhowaanina. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya nin iyo naag gabadh kasta oo isla gooninooda inuu shaydaankuna saddexaynayo. Shaydaan meeshuu soo galayna waa la yaqaana inuu labadan qof sino ku hagayo. Marka waa xaraam, baraka la-aanna way horseedaa iyo Guurku inuu burburo ilaa xaaraan baa lagu bilaabay. Marka joojiya, Ilaahayna u toobad keena. Su-aashan kale waxaa soo qoray Hoodo, waxay leedahay: xabaalaha ma dhisi karnaa waalidka si wax loogu qorqoro oo loo garto oo loo adkeeyo? Maya. Xadiidka Saxiixa Muslim, nebigu calayhi salaatu wasalaam nahaa rasuulu llahi can tajsiisi alqubuuri wa albinaai calayha waljuluusi calayha, calaa macna alxadiid. Xabaalaha nebigu wuxuu nahiyey in la nuuradeeyo iyo in la dhiso iyo in lagu fadhiisto, saddexdaaba wuu diiday. Markaa dhagaxanaynu ku shubna unbaa lagu shubi doonaa biyaha ciidda u celinaya si aan biyuhu u gelin. Goob la faanaya maaha. Qofkani camalkiisii Ilaahay uu la hortegi lahaa wuu qaatay, wax kaloo wuxu kordhinaya oo markaa dhismahanihi oon ku xadgudub ahayni ma jiro. Waana dhaqankii Yuhuudda iyo Nasaarada. Su-aashan kale Cabdilkhaaliq baa soo qoray, Yurub buu ka soo qoro. Waxa uu leeyahay: miyay gef ku tahay Nebi Luud calayhi salaam in dadka xunxun loo nisbeeyo, laydhaa kaasi waa qowmu Luud? Maya, maya, isaga gefku ma aha. Dee isagii looma nisbeynina, qoladiisii baa loo nisbeeyey, qoladiisii baa loo nisbeeyo. Marka la yidhaahdo waa qowmu Luud, dhaqankoodii buu leeyahay. Dee qoladii Luud loo diray wixii xumaay ay samayn jireen buu kanina samaynayaa wey. Waxa wax loo nisbaynayaa waa Nebi Luud qoladiisii, isaga ma aha. Marka dee nisbadaasi waxay ku jahaysantahay dadkii xumaa ee Nebi Luud loo diray, ee Nebi Luud kuma jahaysno, waxba gef kuma aha. Wallahu aclam. Waxay leedahay: agoon baan hayay, awowgood hooyo ayaa mid kaxaysto, xoolo baadiyi u raacaa, waa dayacan yahay, ma ka soo kaxayn karaa mise dembi baa iga raacaya? Jawaabtu waxa weye, agoontu waxaa la eegaa dantoodu halka ay ku jirto iyo qofka u danaynaya, hadday tahay korintooda, waxbarashadooda, xoolahooda. Markaa kolba halkii u fiican adiga iyo ehelku ka wada tashada. Waxaana haynaya markuu aabbahood dhinto awowgood hooyaa mas-uul ka noqonaya. Xagga xanaanadana hooyadu haddii aanay guursan iyada haynaysa, ayeyda hooyaa haynaysa. Tartiibulxadaana, xanaanaduna way sii kala horeeyaan dadku. Marka ehelka ka wada tashado, ilmahan halkee u dana isweydiiya. Taa aynu ku talinaynaa waa taa. Haddii lagu murmana garsoorka iyo maxkamadda ayay idinla tegi insha Allah. Cabdilaahi su-aashiisu waxa weeyaan: nabar baa igu dhacay, waxaan ka baqay haddii aan weysaysto inuu caabuq sameeyo, ma gebagabaysan karaa? Haa, waad gebagabaysan kartaa. Waxyaabaha loo gebagabaystay ka mid tahay iyo asbaabta tayamunka iyo gebagabaysiga keentay in biyo la waayo, ama qofkii isagii oo biyihii haya uu isticmaalkooda ka baqdo, ama biyihiiba loo baahdo, cabitaan loogu baahdo. Marka maadaamuu nabarkani caabuq keenayu fidayo, waad gebagabaysan doontaa. Inta fayow jidhkaaga maydh markaad weysaysanayso, nabarkaa beddelkiisana gebagabaysi ayaad la imanaysaa. Hadduu xubnaha weysada kaaga yaalana, markii isaga aada maydhi lahayd ayaad ku beegaysaa gebagabaysiga, ila gebagabaysigana bedel ka ah. Muuna Cabdiraxmaan su-aasheedu Hargeysa ka soo qorto, waxa ay leedahay: xajkan doonaya inaan taga iyo cumrada, dumar jamac dumara ma raaci karaa? Haddii si aan xajkii dhammeeyo iyo cumradii, dad kale ma usii cumrayn karaa? Jawaabtu waxa weeyaan haa, jamac dumara waad raaci kartaa, inkastay ka fiicnayd maxramkaaga inaad kaxaysato, siduu nebiguba faray sala allahu calayhi wasalam dumarka. Haddana koox dumar ah waad raaci kartaa, sida culimada qeyb ka mida ay qabaan, iyadoo fitno lagaga aamin noqonayo. Marka dambe ee xajka aada dhammaysana cid kale waad usoo cumrayn kartaa wakhtiyada xajku dabco ama aan idhaahna saxmaddu yaraato. Inantan kale waxay leedahay: ninkaygiio xanuunsanaya ma toos baan uga furmayaa mise waa in layga furo? Kol haddii uu xanuunsanayo waa waali bay sheegaysaa, marka xanuun xagga dhimirka ah, qaadigaa kaa fasakhaya.
Mar haddii isagii ku furi lahaa aanu waxba furi karaynoo xanuunsanayo, adigiina aada furiin dalbatay, qaadigaa kaa furi karaya. Haddii aad samri kari weydo, inaad u samirtaana way fiican tahay oo aada la dadaasho, laakiin haddii aad kari weydo taa, xaq baad u leedahay, qaadigana waad gaadhsiin kartaa insha Allah. Inantan kale su-aasheedu waxa weeyaan, waxa aan haystaabay tihi koofeer, mee koofeer baan ka shaqeeyaabay tii qola leedahay. Koofeerka isagaa waxyaabaha lagu qabto waxaa ka mid a waa meesha saaluunka dadka lagu qurxiyo wey, xarunta dadka lagu qurxiyo. Koofeerka isagaa waxyaabaha lagu qabto waxaa ka mid a timaha ayaa dadka loo xidhiidhiyaa oo qof tima gaaban baa loo dheereeyaa. Marka wixii iga soo gelayaa ma xalaal buu noqonayaa? Miyaan se kasii shaqeeyaa mise waan iskaga tagaa? Jawaabtu waxa weeyaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa waxa uu ku diiday waslu shacar, timaha in la xidhiidhiyo oo qofkii timo aanu lahayn uu kuwiisa ku nabo amaba dee timo kale uu gashado. Alwaasilatu waalmustawsila malcuuna, ta u farsamaynaysa iyo taa loo xidhiidhinayo labadaba u nacdaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ka badbadin xagga qurxinta ah. Sidaa daraaddeed meesha haddii aanaad adigu lahayn, waxaad kula talisaa qofkani si xalaala inuu dadka wax ugu farsameeyo o ugu qurxiyo. Haddii lagaa diidana waad iskaga tegi insha Allah. Wallaahu aclam.
Hanuun Media ugu imow tayo, hal abuur iyo hufnaan.